Wuxuu idhi caada qaatayaa lama rabiyo caala dabadhoone, gurrijow codkaagii la arag laguna ceebbeli, gurrijow codkaagii la arag laguna ceebbeli, gurrijow cishaba waa cishee curatee maandeeq.
Abwaan Cabdikariin Maxamed Xiiray oo ku magac dheer Abwaan Sandheere oo ka mid a bahda abwaanada Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa ayaa ka hadlayay doorashada shirgudoonka golaha wakiilada oo maalintii shalay lagu doortay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo xubnaha kale ee golahaasi ee shirgudoonka.
Cabdiraxmaan Xuseen iyo Soomaali Cable waan salaamayaa. Su-aashaadii weydiisay ah sideed u aragta adigu abwaan shalay doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, aragtidaada aragti ahaan ama Cabdikariim ahaan haddii aan ka jawaabo su-aashaada Cabdiraxmaanow, horta dee guul baa la gaadhay. Guushaa la gaadhayna shacbiga Somaliland baa gaadhay dhammaantood. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa, marka koowaad Ilahay baan u mahad celinayaa, mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa shacbigii soo doortay golayaasha ee isbeddelka muujiyey qiimaha leh. Shalay haddaanu soo noqdo, shalay meeshaa waxaa ka dhacday guul, guushana lama wada lahayne si aynu arkayay dee rag baa u guntaday guusha inay dalka isbeddel ka sameeyaan oo ay magaranaysaa ku guulaystaan dalka. Marka waxaanu arkayey dee arrin guud ahaan si fiican u dhacday. Su-aasha labaadeed weydiisay ah maxaad u arkaysaa ma garanaysaa shirguddoonka la doortay laftigiisa Cabdirasaaq ninka guddoomiyaha la doortay, horta waa inaanu aad isu naqaano. Waxaan saddex qodob umaan soo jeedin lahaa. Qodobka koowaad madaxweynahan ma garanaysaa ay ku saabsan yahay, qodobka labaadna shirguddoonka la doortay, qodobka saddexaadna xildhibaanadii laga ma garanaysaa codka lagaga badiyey. Haddaan ku horreeyey madaxweynaha, madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, sida aad sheegtay waa madaxweyne qaran, dalka asagaa ka mas-uula. Haddii uu xumeeyana Ilahay baa kala xisaabtamaya, wixii uu wanaajinaya Ilaahay baa xisanaadkiisa siinaya. Marka madaxweynuhu sharaf iyo karaamo iga mudan yahay. Madaxweyne waxaan leeyahay tii horena maad faragelin, tanna maad faragelin, labadaba waad ku mahadsan tahay, xilligeediina waad soo saartay madaxweyne, aad iyo aad baan ku hambalyanaya. Haddii aan ku xigsiiyo ma garanaysaa qoladii laga badiyey Faraton, horta dee Faraton waa nin ruug caddaaya oo odaya oo ma garanaysaa maalinkan maanta dalkan iyo dadkan wuxuu soo qabtay, nasiib baa kaa hiiliyey, waxba ma aha. Waxaan kaa codsanaynaa adigu waa dadaashay, se nasiib baa kaa hiiliyey, waxba maad hagran adigu. Waxaanu kaa codsanaynaa oo keliya inaad ma garanaysaa la shaqayso golaha cusub iyo golaha guurtida, bacdimaad ruug caddaa tahay, golaha ugu weyn tahay, adigana intaasun baan ku farayaa. Waxaa yimi shirguddoonka la doortay. Horta shirguddoonka la doortay shacbigaa codka leh, guusha maanta ku fadhidaan shacbigaa leh, ayagaana isbeddelka keenay. Waxa aanu idinka codsanaynaa oo aan kula talinayaa shacbigow, shirguddoonkow, Cabdiraxmaan Khaliifow, saddex arrimood oo khadiyaan aanu ka taaganay, horta saddexdaba adigaanu kaa suganaa maanta inaad wax ka beddesho. Kow waa caafimaadka, aqoon baad u leedahay. Waa ganacsiga, aqoon baad u leedahay. Waa maamulka oo ma garanaysaaayay si xun ma garanaysaay had iyo gooraale aad mooddo qaabku wuxu maamulayo oo dadku aad uga cawdaan. Saddexdaaba arrimood ba inaad wax ka beddesha aanu doonaynaa. Ragga siyaasadda sida xun u daaqa ee sida xun u bartay waxyaabo badanna waa la beddelayaa, waxyaabo badanna insha Allahu tacaala dastuurka iyo dalka iyo ma garanaysaa inta xilka ku haysaan iyo aanu doonayna in wax ka beddeshaan. Waxaa jira dad badan oo ku fashilmay xilkii loo dhiibay. Madax dhaqameedada qaar ka mid a kuwa xilka ku fashilmay, siyaasiyiinta ka mid a kuwa xilka ku fashilmay oo si xun u isticmaalay xilkii loo dhiibay ummaddu u dhiibtay. Markaa sidaa darteed waxaanu idinka sugaynaa xeer dadkaa qabta iyo xadhi qabta in soo saartaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kugu soo gabagabaynayaa. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad iyo aad uga hambalyaynaya ninkaan u bixiyey anugu aarka guusha oo magaciisa la dhahda Axmed Yuusuf Nuur Guruji, oo xildhibaan ah golaha baarlamaanka ah, oo shalayta muujiyey karti, ragannimo, horumar, dadnimo, muwaadinnimo muujiyey, oo asagoo xusbigiisii ka soo baxay haddana ka codeeyey oo u codeeyey dalka, oo u codeeyey diinta, oo u codeeyey horumarka, oo u codeeyey sinaanta, oo u codeeyey Gurija. Marka anu waxaan u arkaa inaanu ninkaasi wax ceeba iyo wax dhaliila midna lahayn, sababtoo ah ninkaa waxba ma seegin. Waxaa la yidhi ninbaa gabadh la siiyaa layidhi, deetana galabta iyadoo gabadhii la siiyey maganaysaa loo meheriya caws guraysa Oo gurigii hagaajinaysu qoorta ka arkay. Wuxuu garan waayey war gurigaagan gabadhii buu dusha ka fuulaa layidhi. Gabadhina waa qaylisa. Islaantii sodohdeedna way soo carartoo qaaray la dul fuushay. Arrintii baa ninkii reerka lahaa gaadhay. Wuxuu yidhi inanka halseeg oo inanta halseeg oo sodohda halseeg, si aniga halima seegin. Inanka halseegiyo tacaawaba lagu xaraynayaa intaa iska sugbaa seegto ee waa degdegay. Inantana halseegiyo hadduu ninkii ku qabay hormasaartooday, dee kolleyba adiga nimanka guriga u hagaajinaya iska aamusoo ceebta astur bay garan weydayoo hal baa seegay buuri. Sodohdina labada carruura isku khatalmay, labadaba asturoo soo xaray bay garan weydoo qaaray qaadato, ayadana hal seegin. Laakiinse aniga halima seegin. Gurijo waxaan leeyahay hal kuma seegin. Ciddii hal seegaysa waa la garanaya, ciddii wax seegeen waa la garanaya. Isagana intaasaan leeyahay.
Abwaanka ayaa sidoo kale tiriyey maanse uu u sameeyey xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaashii ka soo baxay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, islamarkaana codka ku taageeray Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiyada mucaaridku ay taageerayeen.
Haddaan ka jawaabo su-aasha ah maxaad suugaan ka tirsan ama maxaad ka soo bandhigtay, xaalata maansooyin badan baan tiriyey. Maansada ugu horreysaan kuu sheegaya waxa weeye caata wuxuu idhi caada qaatayaa lama rabiyo caala dabadhoone, gurijow codkaagii la arag laguna ceebeli, gurijow codkaagii la arag laguna ceebeli, gurijow cishaba waa cishee curatay maandeeq, nabsigii cerceeriye nin suga ceel ku kulansiiye, saadaasha caynkan ku wada samirka caynaan, curduduubkii laga raysayey cagihii laabnaa, irmaankii candhada laalay caashi sarageey soo celi, soo celi irmaankii candhada laalay caashi sarageey soo celi, ibtii caanihii dhiilna loo culay. Caada qaatayaa lama riya caala dabadhoone, gurijow codkaagii la arag laguna ceebeli. Haddaa loo cumaamaday arlada duulal caabiya, codkoodiiyo warkooda u cuntamay caalamkoo idil, waa kuwa caraabaha ku tegay dunida ciisow. Caada qaatayaa lama rabiya caala dabadhoone, gurijow codkaagii la arag laguna ceebeli. Cimilada iswadaaratiya caadka kala guuray, carfigiiyo udgoonkaan arkaa cadarka dayreede. Cimilada iswadaaratiya caadka kala guuray, carfigiiyo udgoonkaan arkaa cadarka dayreede. Gurishow cishaba waa cishee curatay maandeeqe, nabsigii cerceeriye nin suga ceel ku kulansiiye, saadaasha caynkan ku wada samirka caynaanye, curduduubkii laga raysayey cagihii laabnaaye, nabsigii cerceeriye nin suga ceel ku kulansiiye. Caada qaatayaa lama rabiya caala dabadhoone, gurijow codkaagii la arag laguna ceebeeli. Haddaa loo cumaamaday arlada duulal caabiya, waa kuwa caraabaha ku tegay dunida ciisow, codkoodiiyo warkooda u cuntamay caalamkoo idileh. Shaankii cirjiidhaa u baxay soo calaamadi, cagadhigata sheekadu halkii loola ciil qabay. Hadday xaaja kaa cirsanto tala cidhiidhiyooto, rabbigaa wax caynaaniyo caawin kara ruuxe, wuxuu aadamuu kuu cugtaa caataree ma leh. Ictiraafka Somaliland caadilkaasday, carruuriyo ciroolaba la arag, carruuriyo ciroolaba la arag, carruuriyo ciroolaba la arag, carruuriyo ciroolaba dhammaan lula caleemaha. Ictiraafka Somaliland caadilkaasiday, caada qaatayaa lama rib iyo caala dabadhoone, gurijow codkaagii la arag laguna ceebbeel. Haa, waxaan uga jeedaa halka aan leeyahay, maxaad uga jeedaa adi tidhi ee aan leeyahay maxaad ihin macnaha caala dabadhoon? Waxa weeye rag baa cod la siiyey, shacbi baa cod siiyey, waa loo hiiliyey, cod baa loo dhiibay, codkii bay la ambadeen, codkii bay la ambadeen. Wixii kharash ku baxay iyo wixii hawl ku baxay iyo wixii midnimo ku baxday bay la ambadeen, waxna kumay keenin. Waxay la mareen meel aan u qalmin dadkii codeeyey. Ummadda Ilaahay waxay doonaysaa cod bay rabtaa. Waayo waxaynu ognahay maanta codkii dhacay ee ka horreeyey kan, sidii su-aashaadii hore ku jirtay ee ahayd nimankii saaxiibada aanu ahayn ee Cabdikariin Maxamed Mooge iyo Barkhadoo kale. Haa, sababtaan ugu codaynaya ama aan u taageersanaa waxa ahayd isbeddel baa la doonayay. Raggan waxaa loo doortay isbeddel, waxaanay lumiyeen wixii loo diray. Sidaa darteed baan gabayga halkan uga diray. Waayo wuxuu yidhi daa'us xaraga looga bari waa salaxantaa. Ee Jamaalow, xawaaraha riddada leebkan xubin dhaafay maba aha xaggii loo igmaday, xaashiduu muday waa se xeer taraaf iyo amuur laga xumaadaaye. Waryaa xadhigga qaansada u xidhay xagarna ood mooday, waryaa guushiba xaashada ka raray xodaymayeeshaanka. Haa, waxaan kula dardaarmayaa shacabka ugu dambayn sidaad sheegayso Cabdiraxmaanow, maanta waxaynu cagta saarnay waddadii dimuqraadiyadda iyo sinaanta. Sababta aan Gurijo ugu soo celcelinayna waxa weeye Gurijo wuxuu u hiiliyey isu dheelitirkiibuu u hiiliyey, sinaantiibuu u hiiliyey.
Wax wada lahaanshihii buu u hiiliyey. Sidaa daraaddeed shacbiga waxaan kula dardaarmaya halkaa aynu cagta saarnay ee ah isbeddel doonka, insha Allah inaynu kaga dhammayno, horena ugu wadno guul.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.